Farahay ka baxday, caanabeel baraka meel bay noqotay. Ku soco, Garaad Qaroof.
Waxaan u sheegaynaa Xasan Sheikh, dadkan aad leedahay 24 saac baan idinku burburinaya. Wuxuu yidhi 4 saac iyo 20 saac baan idinku burburinayaa. Saasaan u qaadanay annagu siduu noo yidhi. Nama burburin kartida adigoo aan jirin baa dadakani dawlada ahaan jirin. Dawladaannu ahaan jirnay hore, wixii ka jirana waa garanaynaa meesha ay u socoto.
Waar fogeeye. Weli waxaynu ku guda jirnaa duqayntii iyo bamgarayntii iyo rushayntii doqonta ka dhanka ahayd, Villa nooc Alcadaala ka dhanka ahayd. Waxaan noo wadaa Garaad Maxamuud, Garaad Jaamac, Garaad Qoroof oo ka soo jeeda beelaha Warsangeli ee gobol Sanaag, gobol Hayland iyo gobol Bari. Xasan Sheekh Maxamuud oo dhiiqa ku jira ayuu rushaynaya, ayuu kabaa la dul maraya, ayuu aakhiro u diraya. Waar fogeeye, waar Villa nooc Alcadaala ugu geeya, Xasan Sheekh Maxamuud u geeya, igaarkiisa u geeya, xoghayntiisa u geeya. Ku soco, Garaad Maxamuud, Garaad Jaamac, Garaad Qoroof.
Waxaan u sheegaynaa Xasan Sheikh, dadkan aad leedahay 24 saac baan idinku burburinaya. Wuxuu yidhi 4 saac iyo 20 saac baan idinku burburinayaa. Saasaan u qaadanay annagu siduu noo yidhi. Nama burburin kartida adigoo aan jirin baa dadakani dawlada ahaan jirin. Dawladaannu ahaan jirnay hore, wixii ka jirana waa garanaynaa meesha ay u socoto. Waxa aad hadda waxa soconaya kaga qayb gashayna waa ogna. Waxaan kuu sheegayaa, kursiga aa ku fadhidid reer Puntland baa intay Boosaaso ka qaadeen Muqdisho geeyey oo dhigay iyadoo shimbiro galaan. Abaal in loogu hayaabay ahayd, in abaal loogu hayaa.
Garaad, waad mahadsan tahay. Tani waa duqayn aan loo meeldayin baa la yidhaahdaa. Tani waa duqayn aan loo meeldayin baa la yidhaahdaa. Ku tuur xagga suugaantana, waa kugu ogaado, waad ku tuuri jirtay. Noo raaci, noo raaci, hoosta ka sii.
Xubin rag isku waajahay hadday xaaga ka caddaato, afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara ee xaashe. Dumarkuba xusbada foosha way xaraf wareeraane, balse inay xusuus daran yihiin xaylka kale moog, balse inay xusuus daran yihiin xaylka kale mooga. Xaashe in libinkaa xistay xumihii waaya. Waxay ahayd in lug uu noogu hayo Xasan Sheekh kursiga uu ku fadhiyo bay ahayd.
Tani waar Garaad, waar Garaad Maxamuud, waar Garaad Qaroof, tani waa duqayn aan loo meeldayin weeye oo Ilaahay ogyahay, oo Ilaahay ogyahay. Waa duqayn aan loo meeldayin. Waxaan maqli jiray duqayn aan loo meeldayin, bal inay xusuus daran yihiin xaylka kale moog. Xaasha lilahi, nin libankaa xistiyey xumihii waaya. Gootu Villa nooc Alcadaala. Adeer Xasan Sheekh Maxamuudow, dadka adaa doontay oo soo biliibiyey. Xasan Sheekh Maxamuudow, adiga igaarkaaga, adiga xoghayntaadu, adiga waxa weeye dad asxaabtaadu, iyagaa dadka, idinkaa dadka soo biliibiyey. Waa laydin soo wacay. Wiciddan waxay noqotay in laydin bamgarayo oo laydin istragarayo oo laydin rusheeyo. Toddobaadada tan, bilaha kan, duqayntaas waa idinku soconaysaa. It's up to you, it's up to you. Idinka idiin taallaa, nama qusayso. Idinkaa inta shaqa laydin diray waddada dalka ka xoraya, Shabaab ka xoraya, guryo noqod sameeyey, farafarayn sameeyey, farafarayn sameeyey oo dhagaxtuur sameeyey. Way soconaysaa, way socon. Qodobkaasna, qodobkaasna war fogeeye. Xaaladdu waa SOS weeyaan. Jaamac Qorof baaba ka soo dhacay. Maxaa meesha waa lasu balas, waxba waxba walaan u hadheen, waxba hadhi maaya. Qodobkaasna qodobka. Waxaan kaloo idin wada oo idhala hadlaya guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland, mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Lacaw. Aan dhegaysano. Garaadka la soo dhaweeyey, suldaanka la soo dhaweeyey, isla markaana guddoomiyaha. Ku soco, guddoomiye, maxaad noo wadaa?
Sida aad og tihiin, maalintii Laascaanood weerarka loogu soo qaaday, waxaan ahaa mas-uulkii ugu horreeyey ee bilaabay barnaamijkii Hiil Walaal. Gurmadkii ugu horreeyey gobolka Sooltaga anigaa geeyey. Maantana innagoo isku duuban, soo diyaarmaniin inaan dalkeenna difaacno?
Guddoomiye sultan, waa maasan tahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddii lagu sheego waa laysa sheelaa, haddii lagu sheegi waayona waa laysa sheega. Anaa kaaga markhaati kacaya hadalkaa aad tidhi markii lagu sheelay inaad sheegto, anaa kaaga markhaati kacaya. Waa runtii baan leenahay, guddoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jiri, waa runtii gurmadkii u horreeyey ee Hiil Walaal reer Laascanood u baahay u baahi qabeen Xilliguu ku habboonaa, suitable time, suitable time, isagaa ka jawaabay. Sanaag buu tegey, Haylaan buu tegey, Ceerigaa buu tegey, Yub buu tegey, Hadaaftin buu tegey, furimaha ciidamada Puntland ay joogaan ee gobolka Sanaag ayuu tegey. Waxa weye wuu soo abaabulay, waa ogeedee bara buu tegey. Afartii gaadhi ee ugu horreeyey oo ah hiil walaal Tulaascaanood, guddoomiye Cabdi Yuusuf Jibriil baa diyaariyoo diray. Markhaati baan ka ahaa oo Ilaahay ogyahay, markhaati baan ka ahaa. Soomaalida waxay tahdaa, xaashaa lilaahi, nin liba kaa xisiye xumihii waaya. Horta mid baan idiin sheegayaaye, nimanka la yidhahda Warsangeli, run baan idiin sheegaya ummadda Soomaaliyeed. Saddex waxyaabood ayaa mushkilad ku noqday: xaasidnimo, xasarad, xin, waxa weeye xan, wax isu quruwaa. Siyaasigooda inay daba galaan oo caayaan, siyaasiyi kalena inay ammaanaan ayaa Ilaahay ulhuumo iyo cudur iyo kansar iyo tiiba iyo qaaxo iyo waxa weeyaan cambaar kaga dhigay. Bal siyaasi qura oo Warsangeli ay wataan arka, oo Warsangeligu ay wadaan. Anaa ku keliyeystay, maxaan wadi karayaa dee? Nin keligee baan, madi baan ahay, madi baan ahay. Dabadaysaa ugu dhegayaan, dad kale u masaajaynayaan, dad kale u wadaan. Siyaasigoodana waa caayaya, guddoomiyahooda waa caayaya. Waryaa adiga ka laandheeraysan oo waxaweye ka qabiirsan oo ka saamayn badan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, ninka ugu saamaynta badan ee saddexaad ee Puntland weeye. Wax kuwa badan ay qaban waayeen 24kii sano ee Puntland jirtay ayuu qabtay oo sameeyey. Kursi maalin walba loo soo saarasho tago, kursi maalin walba loo soo saarasho tago, oo loo soo kufsi tago, oo loo soo faraxumayn tago, oo baylah yaalay oo 34 lagu ridi jiray ayuu intuu sidaa intuu qol hoosta ugu xirtay baarlamaanka wuxuu yidhi fo fo ayaa guddoomiyuhu ku dhacaya. Wixii hadda laga bilaabo 24 sane ay samayn waayeen. Adeer, waa libaaxa ku fadhiya, dhab libaax ku fadhiya wey. Inaad ku ammaantaan oo aad waxa weeyaan maalin buu wax qalday, maalin buu sidaa yeelay, kursi nin laga riday buu fuulay. War waxani waa siyaasad, waxani hee waa siyaasad. Ninka dee laga riday hadduu difaacan waayo ama dagaalami waayo ama lacag isku difaaci waayo ama siyaasad iyo saaxiibtinimo isku difaaci waayo, adeerogu dee waxani waa siyaasadoo nin kale oo difaacanaya imanaya. Point. Hiilkii maanti dhoweetana baabuurtiisii uu isagu gaarka u lahaa buu Dhulbahanto u diray, reer Sool u diray. Oo reer Soolow, Dhulbahantow, qira. Cabdi Yuusuf Jibriil, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, hiilkii uu idiin sameeyey qira, ha qarinina. Harti u kala cadaalad fala, ilmaada rayaal, Harti u kala cadaalad fala. Ninkii wax tarana sheega, wax yarna ha ahaatee sheega, xusa. Xogaa Warsangeligu waa badow oo xagga media waa lagaga horreeyaa, waxba kula soo socotiin maayaan. Anugu hadda afartaa gaari waan ogaa, sababtan uga aamusaan idiin sheegaya. Waxa aanay beel kuma sheegi kartidoo ma odhan kartid dee beelihuu ka soo jeeday ama Garaa Cabdalle ama Bahba Jeerteen ayaa soo diray baabuurtaa, ma odhan kartid. Waxaana waa waxa weeye waa baabuur qarsoodi oo si magalaas farsamaysan loogu talagalay. Guddoomiyuhu dooni maayo in la sheego baabuurtiisa la sheego, laakiin xaaladdu way dhaqday mar dambe. Baabuurtiisa way dagaalka way gashay, way dagaalameen, way direen, guulo badan oo magaalada laga saaray cadowga ayay ka qayb qaateen. Hartina waa og yahay, Warsangeliina waa og yahay. Waxaan is idhi waa baabuurtaa dowlad Puntland u diiwaan geli, dee marda kula socodsiin waaye. Laakiin maanta hadduu isagu sheego yidhi war arag Caliyow, meeshii dee waxaaba yimi, ana waa geeyey, ana waa geeyey, dee haddaan xoolahaygii iyo raggaygii iyo tiknikadaydii iyo hubkaygii iyo xaniyahaygii haddaan geeye la sheeg waa sheegaya hadduu yidhi, waar waa u qirannaa. Saaxiib lama ihi, wax weeyaan uma shaqeeyo, waxa weeyaan dee, laakiin waa nin wax qabtay, waa qiraya, waa libaax. Qaar baa waxa weeye xasaradeen iyo qurubkeen iyo qashaabiirkeen iyo halkaa la joogtaan ee caabadeed ku noqday ee idin godoomiyey. Hore ay Warsangeliyow, dadkiina ilaashada. Warsangeliyow, dadkiina ilaashada, madaxdiina ilaashada. Markaasaa karaama yeelanaysan oo Ilaahay ogyahay. Haddaba garateen, dadkiina ilaashada, ku hilbadirira, kofarka wada saarta, waxbuu qabtay, kaasuu qabtay, kaasuu qabtay dhaha. Haddaba garateen, markaasaanu idin wadi karaynaa oo idin sidii karaynaa oo meel walba aanu idin dhigaynaa. Meel walba isa taleedka ku xiray, ha Google ka geli, Wikimedia dhig, sii kale gey, dayaxa gey, Maris gey, meel walba aanu idin geenaynaa.
Laakiin been buu sheegaya. War dadkii kale, hartigii kale u qiraya guddoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil inuu halganka ka qayb galay oo baabuurtiisii isagoo sidaa way sawirka iga dambeeya. Waa markuu baabuurta dirayay, waa baabuurtiisii, waa xaqliisii, waa xanihiisii uu isku ilaalinayay, mas-uulku isku ilaalinayay buu furinta u dira. Qaar baa waa beenta, waa xaasidnimo, waa xin, waa xanuun, waa magarasayay xasrad, waa quriyo qashaabiir, waa waxa Ilaahay inagu alhumeeyey, waa waxa aynu magarasay godoonka ugu jirnay, inagoo wax weeyaan ahaan jirnay, inagoo ahaan jirnay imbaadooriyad aan qoraxdu ka dhicin. Xasarada iska daaya, idinku isu sacabatum, isu niikiya. Haddaba garatay, Warsangeliyow, adigu isu niiki, isu mashxarad, isu wareeji dabada, adigu wax wey isxarakay, isu masaajay. Aryaale daqada watuura fogeeya, farintaa gaadhsiiya, meel walba gaadhsiiya. Salamu calaykum warahmatullahi barakatu.